Helaad tihiin.
Sax.
Wixii gardaran oo wixii gardaran, maxaan ku dhahay, qabta.
Sax.
Labadaba waa idiin qabsoomayaan.
Waa sax.
Maxay tahay dagaal Somaliland iyo Khaatumaha laysku ogaayay? Waa maxay beeshantii? Awal waxaa la odhan jiray dalka iyagii baa lagu soo duulay iyo Somaliland. Haddana waxaa lasoo dambeysay Habar Jeclaa lagu soo duulay ka kacay.
Bale.
Habar Jeclaa lagu soo duulay, war xaggee lagaga soo duulay?
Wallahi waa runta, cajaayib.
War miyaa ma reer lagu duuli karaa mise reer baa reer iskaga duulaya?
May.
Maxay dadku xoog maalintii hore u geli waayeen oo aanu gumaysi isu taagin? Sow xaqdhowrka iyo waxa laysu yahay iyo eelnimada ma ahayn? Inaanaan baadirsamay.
Sax.
Marka insha Allahu khayr baa Alla ka dhigayaa. Taariikhdu Garxajis idin kara yeeli ka xumaan.
Yaa idinka xumaan, nacam.
Ninka Muuse Jeedana yidhi waale.
Sax.
Haddaad soo raacdaan miyaa dee waa soo soco siraaday.
Sax, maasha Allah abti.
Nin Garxajisna annaga nala soo doonto indha beelnimo.
Sax.
Annagoo shalay Gooja Cadde wiilashooda ka sii daynayna oo bardooladooda sida aad arkayseen.
Aad u iibinaynay.
Aanu islahayn waa dulmanayaal.
Sax.
Oo fureen oo halkaa joogaan oo halkaa kala shaqeyn oo ka taageersan oo saa dulmiga ha ugu raaciyeen Muuse Juudaan.
Sax.
Maalin walba oo laysugu tago Garxajis waa isbarbar taagnaa, laakiin hadday waxaasoo dhan garan waayaan, waajibkoodana gudan waayaan oo annaga nagu soo duulaan, dee ninkii Cali Habtina hoog hoog aageedayba uga shidanta oo baryahan wallas waxba u caluuman.
Sax sax.
Cali Habti ya abti, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Masha Allah.
Suldaan u ducee wax xabiib ahoo Aqbalayo waxaad adaa jire.
Jazakallah khayr. Jazakallah khayr.
Waa laga
De abti, eeg eeg, imika soo Garxajis kaa maaha.
Ya abti.
Garxajis soo kaa maaha. Wuu imaqlayaa, been wallaahi kuu sheegi maayo. Dhulbaanta sow kaa maaha. Waa imaqlayaa. Habar Jecla in yar mooyaane xaaraan bay noqotay. Bal nin gub, bal nin, bal kii aad u hiilinaysay markuu kula garan laayahay, xaggaad qabataa?
Waa loo tashaday yaasha, waa loo tashaday.
Xag abti, xaggan aabbaha halkan ka soo jeedo waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Hooyadayna waa Cumar, hooyadayna waa Cumar. Bal haddee Garxajis Garxajis iyo Dhulbaante toona dhiig kuma lihi.
Aad iyo aad.
Haddana waa deris oo dhaqanka deriskaan garanayaa, way maqlayaan labadiiba.
Oo iyo ehel iyo wax walba iyo dhaliyo.
Way maqlayaan.
Ma aha Muuse wiilashiisii waa ka gurtay meesha. Bariis bay taxay talboosha buu keenay, wuxuu yidhi bariiska ka dhargoogala.
Waka.
Siduu u caayay qoodha iyo xerada.
Maxay ka xun baa jirta. Markaasaa kii garka caddaaya ina Hargeysa Kalaab laga qaaday ayaa xaytabooshkii buu fadhanaya.
Inna lillaah.
Xaytabooshkii yuu fadhanaya. Bal ka war.
Calaama alla kaa'if.
Xaytabooshkii markaasuu yidhi xaytaboosh baan dagaal ku gelinaya. Mar haddaa Hargeysa Kalaab geliseen Axmed Faarax Biciide aakhira ka dabagee. Anna waxaan ku idhi Naaleeye Axmed ka soo bilow. Naaleeye Axmed.
Waa maqlaya, hameen hore waa maqlaya walle. Sidee loo dhex mari karaa baa ti?
Bal garweyn oo dhado inta dhex marto, garweyn inta dhex marto, Naaleeye Axmed ku dhufo in garweyn yeesho caqliga doofaarku ila imanayeen.
Ninkaas magaciisu abti waad heshay, magaciisu waa Suldaan Xaytalboosh.
Waa Xaytaboosh, Suldaan Xaytaboosh wey. Xaytaboosh buu Biciide dagaal ku gelinaya.
Abtiyaashana waxaan leeyahay idinka iyo annagaba Suldaan Dubad Qaal baana matalo noo suldaane. Waxa weeye cid kale oo hawshaa ka hadli kartaa ma jirta. Suldaanka Ilaahay baanu salaada ku xidhanaynaa, Dubad Qaal Allah xafiye. Suldaan Xaytalbooshna way dabkii hore u Ceel Afweyn ka shidada la damin kara Ilaahay calaama laga yimi.
Waka Ceel Afweyn ayuu ka hadli kari laayay.
Miyuu ka hadli karaa?
Waa bixin yaroo biciida.
Naabay Mansoor aad sheegtay iyo hotel Guulidi.
Haa, casood casood. Meesha nala daagtata waa casood wey.
Alla maxaan xikmad kaa qoray suldaan. Ilaahay noo kaa daayo abtii, waan salaamayaa aaladda iyo inta ku jirto oo dhan.
Maasha Allah.
U ducee dalka iyo dalkaba.
Maya abti, ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigooda ilaahay isu soo jeediyo oo xanuunkaa ilaahay ka saaro, ka suuriyo. Bal imika abti qori baan la carara in waa qabateen. Markaa qabateen baa leeyahay xaggaad ku socotay? Wallaahi ma garanayo.
Iminka qori baan qaatay, waa inaan naftayda weydiiya, war xaggaad ku socotaa? Waxaan ku socdaa Lascano oo yaale Dhulbahante oo ninkii ilahaa miyaanu dilayn. Intaasoo kaliya isweydiin kari lahayn nin gurigii marka ku duulo.
Horta duulaan hadduu jiro, galbeed baa inagu soo duulay.
Waa run.
Bariba galbeed baa ku soo duulay bari.
Nacam.
Haddii cid la taagayna, waagii waxay la jireen ciidanka qaranka waa la taagay. Wallaahi abtiyaasha baa gaar loo taagay.
Waa run, caadi bay taagan yihiin. Bariiskan xaytabooshka waa sixirkii dee, waa sixirkii bariiskan xaytabooshka.
Ilaahay.
Waa madiido, madiida loo akhriyay, madiido.
Madiida weeye, waa abasax, waa babitaxool iyo alla yaqaanoo islaama.
Wakaa.
Ninkaas Sultaan Xaytalbooshna meel walba uu joogo way abtiyaashay soo eriyaan.
Sax.
Lagana xayuubiya cimaamadda suldaannimo waa galmo, waa Suldaan Xaytalboosh. Aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
adiga iyo Aaladaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr. Oo ka abtigayna soo galay. Marka waxaa la yaab leh oo cajaayib la cajaayib, waxa cajaayib ah oo aanu la yaabno beeshii Habar Jeclo yaa meesha ay ku socoto, meesha ay Habar Jeclo ku socoto. Halow.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Waana Caaqil Cabdi Cumar la yidhaaha, isku siyaasad tihiin oo Xamar jooga, waa Garxajisa.
Maasha Allah. Haye, sug abti oon kugu soo celiyo codka, codkaa yare sug, aad codka si wanaagsan u baahiside. Isug, isug abti, aad baahiside, aad u baahiside, isug, aad baahiside, aa u baahiyete, aa u baahiyete.
Caaqil.
Ah, siida haddaba haddaa lagu maqlayaa sanaacadda.
War Xamar baan joogaa, waa nin miidiya in badan ka hadli jiray la meesha dhibaatada kula aragti ah.
Haye.
Yaa haddana ugaaskii baan wada joognaa, ninkii kale ayla jooga Xamar.
Haye, aragnay ma aragteen?
Yaa.
Aragnaye ma aragteen?
Anigu ilaa goormaan hadlaya, anigu ilaa goormaan ninkaa tilmaamaya oo hawa ninkaa ha layska ilaaliyo oo dadkaa ha burburin oo dalkaa dab ha ka shidin.
Waaye, kuwa Habar Jecloo kula jooga iyagoo halkaa jooga ayay halkaa ka niikinayaan, aan ogahay. Iiwa.
Waa run, qaar badan baa niikinaya.
Iiwad, iiwad, waxaad ka warantaa maanta shir baa Garxajis galay, kow dheh.
Haye.
Waa jaaniska qura inoo hadhay.
Aad iyo aad.
Jaaniska maxaa dardaaran bixin lahayd maanta? Waa dardaaran oo Garxajis maxaad odhan lahayd?
Garxajis waxaan odhan lahaa wixii meeqaamkiina mara erga nabadeed oo dhexdhexaadina hala diro.
Good.
Dadkaa beelaha ee walaalaha ee wada degan in wixii daniya kala galay wanaag lagaga dhex shaqeeyo.
Sax.
Ninkaa shaydaanka ahana dalka laga qabto.
Sax.
Taa mooyaane maanta ninkii kale ee Garxajisa wax kale ku hadlaa waa uun neefciyey.
Neefciyey, maasha Allah. Aad maqlaysaa Garxajisow?
Yaa.
Waa sax.
Ma leef baad ku jirtaa, leef?
Life baan ku jiraa de, haddaa maxaan ku jiraa?
Madax madax madax.
Maxaan kule life baan
Ummadda Soomaaliyeed iyo Garxaj iyo Isaaqba way maqlayaan.
Waa ku maqlayaan.
Iyo cid kasta oo Soomaalinimadeeni nabadda danaynaysaa. Ma garatay?
Sax.
Marka nabad aanaa sarnugale, dadkaas waa dad ehela, waxba kuma kala maqna. Qof kastaaba gurigiisuu degan yahay, waa wiil iyo abtiyeynan iyo seedigii iyo awowgii. Ninka maanta Hargeysa jooga wax dana oo u hayaa ma jiro, ninka Gabiila joogaa la dhiman maayo.
Sax.
Inay wada daaqaan oo wada noolaadaan bay dana ugu jirtaa.
Nacam, walle waa runtaa.
Wixii hore ee dhacay khasaaraha haba talaxumay ku dhaceen. Waxaan maanta ku talin lahaa in caqligu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo, in caqliga laga shaqaysiiyo.
Oo aan calooshu shaqayn.
Oo aan caloosha shaqayn.
In caqligu shaqeeyo.
Magaratada haade oo dadka wax magaratada aan laga tashan.
Maasha Allah, walla inaad Walla inaad raggeedii tahay. Markaa beesha Garxajis weli shirkii waxba may soo saarin, laakiinse waxaynu kula talinaynaa haddii ay tol yihiin oo Habar Jecla hadday Habar Jecla ka naxayaan, hadday Habar Jecla ka naxayaan oo ay tol yihiin tol, waxaan ugu baaqayaa inay Habar Jecla gacanta qabtaan oo ay nabad la raadiyaan, ila way indhabeesho, way dhigabeesho, way qalbi beeshay.
Maya, Maya, ee in nabadda, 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 ninka walaalkaa markaad qaldan tahay ninka ku qabtaa waa ninka naseexaaga ah.
Nacam.
Hadduu khaladka kaa qaban waayo, talla kuma aha nolol.
Wallay ka toobille bariis cad xaytaboosh baa lii keenaya, laleeyahay gurigaaga gube Habar Awal xaytaboosh. Halkanna burcaadkeedana wayna soo weerartay, haye.
Marka waxaan odhan lahaa maanta badbaadi dalku u baahan yahay, in Muuse iyo tala xumaalayaasha laga badbaadiyo u baahan yahay, dadka aynu wax wada lahayn amba aynu jaarka nahay in la nabadgeliyo ku wacan yahay, in aanu maanta aynan balaayo ka shaqayn. Garxajisna waxaan kula talinayaa in cadda guddida Garxajis, Garxajis taladii lagu yaqaanay iyo maskaxdii lagu yaqaanaa laga filayaa. Ee wax kaloo mindi hoortayna ama aan meeqaamka Garxajis ahayn maanta looguma fadhiyo.
Sax.
Yaa Sultan.
Waa sax, maasha Allah abti.
Adigana ku mahad celinaynaa, nin wanaagsan baad tahay, caqligaasoo dad badan Ilaahay inoo geliyaan inagu wacnaan lahaa, adiga iyo wixii kula caqliyaba guulaystaan idin.
Maya, waa is urursanaynaa inteena isku caqliga ah, waa is urursanaynaa.
Haa, arrin weyn oo abaabulana aynu gallo.
Ma waa gelaynaa.
Yaa.
Wallaahi imika waniga inankii ka horreeyey Maxamed Jaamac baa la yaa, nin reer Yooniso Dhulbahanta dhalay. Markaa waxaan ku yidhi waa ku diraynaa, waayo degaankiina uu ka soo jeedaa, ma garanaysaa? Rag kaxayso la shir abtiyaasha Habar Jeclo iyo Muuse Abokor iyo Cumar.
Waa ku salaam.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan ku dhegaysanaya live-ka. Marka maasha Allah, rag badan oo waxgarada ka hadlay. Marka run ahaantii laba erey baan rabay inaan wax ka yidhahdaa fiyo.
Ka dheh, ka dheh abti.
Waxay tahay horta erey aad tiri oo muhiim ahaayo maalin horta aad tiri haddii saadku wax lagu wada beelo, yaa beeloy wixii tagto qabiil tagto. Horta wixii systemkii maamulkii Somaliland meeshu ka baxaya.
Kama baxde, kama bax.
Ha, because 90-kii dowladda Maxamed Siyaad Barre markii Hawiye, Daarood iyo qabiil noqotay waa wada furan dalkii.
Waka.
Systemka horta wuu lumayaa dee qabiil hadday noqoto. Awalba walaalnimo iyo wax isfahansiin iyo waxbaan wada leenahay baa lagu wada shaqaynayay. Laakiin qabiil noqoto makeelo miya bur weeye.
Sax.
Taasi waa mid. Ta kale waxay taabtiyo waxaan arki jiray dadka Soomaaliyeed laba waxyaalood bay iskugu gurbadaan moogta.
Waaye.
Mid waa hiilo qabiil weeye oo markii dagaal hadda dhaco laisu gurmado, hub iyo ciidan laisu geeyo.
Sax.
Midna waa markii baraka ama maaragtay ama webi fatahay sida
Abaar, abaaro.
Habar Jeclo ma abaaraha ku dhacay, webi baa ku fatahay, raashinka maxaa lagu keenaya?
Bal ka war, wado abti, wado, wado.
Ariga fahma wadayaa.
Waa kaa degi waayey, soo maaha?
Raashinka miyay barakaceen?
Waa barakaceen.
Webiyaa ku fatahay, baabaar baa ku dhacay.
Hay-adda barakacayaashana iyagaa haystee, wado abti.
Nimanka galbeed ka yimid oo waaweynka ah oo baabuurta raashin ku sida, wallahi caqliga Habar Awal waa jareeya, caqliga Habar Awal too smart wey, because waa wax caqliga geli kara. Waa ninka kale haddaad wax tarayso hub iyo ciidan buu baahanya. Haddayba kaa noqoto inaad ficilootidba, hub iyo ciidan keen, laakiin bariis baa geynaya oo barandhaa geynaya dagaalka gala. Habar Jecloy, Habar Jeclo barwaaqay ku jirta, mana barakicin, gurina kama dumine, dhulkeeda ku nooshee. Dee waxa bariis loogu keena, raashin loogu keenaa, ma fatahaadii Beledweynaha ku dhacday? Dadka Soomaalida hawil gurmadeen. Hadday ficilo ku gasheen, de hubkeen meesha oo nimankii galbeed jooga keen haddaad dagaalamayso. Laakiin caqliga noocaana oo haddana Habar Jeclo lagu sii ciyaarayo, awalba iyagoo barnaamijkoodu ahaa barnaamij maaragtay siyaasadeed lagu geliyey.
Oo la ogyahay Maxamed Kaahin intuu joogay, fiir abtiyo, Maxamed Kaahin intuu joogay Caynaba fadhiyey, inuusan nabad u fadhiyin oo col dubayey. Nuux Taani markuu Ceergaaba tegay waa la ogaa. Sideeda dadku inay wax iska indhatiraan maaha. Maalintii dagaalkaasi dhacay oo nimankaasi dadkaasi maamulka SSC ay og istaageen, intii ka dambaysa ciidan beeleed baa la ururinay. Maamulkii jabayna wuxuu samaynayey, Caynabuu taagnaa, waxa weye Maxamed Kaahin fadhiyey, wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Nuux Taani wuxuu diray Ceergaabo, dadka qabaa'ilka la isku diray. Marka caqliga Habar Jeclana waxaa la yidhi, war Habar Jeclooy, idinkaa meeshaa degan, yaa naloo soo dhexmari oo dhexdiina yaa intii la iska abaabulna lagu soo duuli. Habar Jecla way diiday, abaabulkii qaadatay, waxa weeye maleeshiyaad lagu dejisay, hanjabaad inta kooxa fanaaniina kan qaylinaya, habarta marada tuuraysa, midka caysanaya, midka dhahaya waxa weeye kanaa u socdaa. Habar Jeclo labadaas bilood golaafta bawey oo qabiil bawey, wax gaar ku ah oo dadkaa kaga duwanaya ma jiro. Nimankay leeyihin waa la dagaalamayna, agtooda joogan kumaysa soo duulin, laakiin qabiil ahaan bay Habar Jecla filinkaa loo geliyey. Haddana filinkii qabiilka wuu dhawoobay, laakiin nimankii mashruuca watay, anugu waxaan is nimankaa waa fiirfiriyo, maanta video waa ka daawado, dadka meesha ugu yimaadeen iyo dadka u yimo baabuurta saaran, nimankaasi labeenta ka muuqata iyo khiyaamada ka muuqata, waxaad moodaa reer Banu Israa'iil oo kale. Khiyaamada ka muuqata nimankaa galbeed ka yimid iyo sida waxay hadalkay dhahayaan iyo nacam siday u eg yihiin iyo dadka kale ku ciyaarayaan, diifta ka muuqata iyo foolxumada ka muuqata. Meesha bariis baa loo keenay, xabad baana leeyahay gala.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Xabad gala, nin xabad aad u diraysa maxaa bariis ku keenaysaa? Ninku miyuu barakac?
Wallaahi waa cajaayib abti.
Nacam, khiyaamaa ku jirta. Fiir, caqliga waa ila war heer ninku hadduu kuu imaano kuu ficlooniyo, hub iyo ciidan kuu keeno, ku wiil baa wada hadlo.
Dee doraata miyaadan maqlayn markay Qurulugu tageen aan idhi 10,000 oo inan oo Habara wala keena Qurulugu oo ha gale.
Anta caqliga in iskaga ciyaara maaha moota, caqli ciyaar bay nimankaa ku wadaan moota.
Oka.
Afar gaari oo raashina waxa is soo raacay 50 nin oo wada salaadiin isku sheegayo, wejigooda labeenta ka da'aysa, booliska galbeed ka yimid, dhul qabow ka yimid.
Sax.
Markaas le quluubtayada waa ina dareema, waa kana tii ugu horeysa maaha, waaba qiiraysa.
Sax.
War wadaa beriis maxaa ku falaya anugu biyaa barakacay.
Sax.
Zakaad barwaaqa ba dhacdeen. Marka waa lagu ciyaarayaa dadka kale, nimankaani waa khiyaamo miiran. Nimanka kale wallaahi abti wal baa kuu sheegayaa, dadka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay abti, bacdukum bacdan buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay qayba qaybtiina u sakhirsa dadka. Dadka Ilaahay hadduu isku wada soo jeedin adduunku waa rugmi lahaa, soo mogi? Dadka kan dadkana loo sakhiray. Ama caqligaa kama celin kartano.
Sax.
Wax ka Afrikada madowga niman Yurubiyaana iskaga adeegta dadkaa, dadka mowta Ilaahay baa ummadda isu sakhiray.
Sax.
Ninka galbeed ka yimi afar gaari oo boor la wadaa, shidaalka ku baxay raashinka ma dhamee. Waxa uu colaad u gelinayo uu leeyahay bariis baa ii wadaa oo Habar Jecloona waryaa, haddaan anigu dagaal baa ku jiray, aniga wabiina ima fadeen, abaarna ima haysee, wiilashii iyo hubkii meeye, baroonada iyo tignikada iyo Gibilay hubka yaala ma ii keen.
Waa run wallaahi, Gabiilay baa ciidankiisu yaalla, wallaahi baan ku uri, wallaahi.
Gibilay wiilasha yaala Habar Awal ku may keenaan hubka ugu qiimo badnaa Gooja Cadda ka qaatay, Gibilay buu yaalaa.
Iyo beerta Cismaan Dacas bay uga buuxaan. Waa run.
Lama keenayo, laakiin bariis baa loo keenaya. Marka abti waxaa leeyahay Ilaahay ummadda ha kala qabo.
Aamiin, aamiin.
Caqliguna ha shaqeeyo.
Aamiin.
Adiguna waxa weye waa maalin nimankaa tolkay Garxajisna waxaa leeyahay, war Garxajisu ciyaaraha ka socda waa iska fahmi kartaane, taladaa shalay garateen maanta iyana sheegine, ummadaana kala qabuujiya dalkaas, idinkuna beri mustaqbalkiina ka taliya.
Nacam.
Aad ba abti u mahadsanta.
Aad baad umahadsantahay abti. Waan soo qabanayaa Ugaas Silxidh.
Waxaan leenahay, waxaanu leenahay colaadii nimaan aqoonin ayaa ku degdega. Colaad nimaan war hayn baa ku degdega. Niman aabihii ku dhimanin oonu awowgii ku dhiman awowgiisii kale ku dhiman ayaa ku degdega.
Oon warba u hayn oo intuu laxooxa ka dherga yidhaha dagaalkayna geeya iyo carruur iyo maati. Waxa weeyaan annagu waaya arag baanu dagaal ku nahay, waaya arag dagaal baan ku nahay. Aniga iga kula hadlaya aabbahay, awowgay, awowgiisa, awowgiisa, intaa dagaal baan kusoo jira annagu. Ninku mar haddaa wax ka qalin jabiyo, jaamacad ka qalin jabiso, ma hadda inaad haddana ku noqnoqoto. Halka qoraxdu ka soo dhacdo iyo halka ay ka dhacdo Garxajis xuduud buu la leeyahay Daarood. Waxaa laga maqan aanu ka doonaynaa Daarood imka nagaga maqan, waxaa nagaga maqan Daarood aanu ka doonayna inuu kula dagaalamnaa waa noocma waxaa nagaga maqan. Waxa weeye dadka ha la faro wanaag, nabadgelyo. Qofka wanaag ba wax lagaga doonaa, nabadgelya wax lagaga doonaa, waxaa laga doonaa.
Ilaahow ku daa, ilaahow ku daa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abtii waran, soo suldaane waran.
Waa aaladii ii waran.
Maasha Allah, aaladii bay ku jirtaa, aaladii Allah barakeeyo, aaladii adiga baba in barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah, maxaa maanta mawduucu ahaa?
Mawduucu abta wuxuu ahaa Garxajis oo shir qabanaya oo guddidoodii shirayso ayaanu la talinaynay inay ilaa waxa gaara barina way degaan, galbeedna way degaan oo Somaliland waxa la waqooyinaya meel walba way ka degaane, inay noqdaan nabadii Isaaq maanta, waayo meel kaloo noo badqabtaa ma jirto.
Waa gartay, waa gartay, waa run, intaba waa degaan.
Inay noo nabadda inay yimaadaan oo ay yimaadaan halkaa colaadu ka socdo oo ay isugu yeedhaan beelaha Harti iyo Habar Jeclo ee imika la isku dhidhinayo, amase Dhulbaanti iyo Habar Jeclo.
Ama Hartiya Isaaqaba.
Kuwani beriis cad bay wadaanee, qoryame lama ordayaan, Habar Jeclaa la ordayse inay qabtaan.
Waa gartay.
Ila nin waalan walaalkiiba uma yar qabee.
Waa gartay, waa gartay. Marka qolada Habar Jeclo waxbaa loo keenay si waan ka maqlayo.
Beriis baa cayna kii Qorilugud la keenay iyo haddana xayta boosh kalaa la keenay Caynaba.
Waxba baa keentay.
Hey.
War waan salaamaya, waan salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan kuu soo ducaynaya Ilaah adduunya aakhirada kuu qaado.
Aamin. Aamiin.
Hadalkaas ilaa maalintaad akhriyaysana waa kuu qoran tahay, maxfuudkay kugu qoran tahay. Malaa'igta baa kaa qortay. Samaha waxaa talin karta tali, cidna maxaa dhinacaaga kaydin, cidna khalada ku taageerin, ama Daarada ha noqoto maysa ha noqoto, cidna ha ku taageerin. Wixii khaldan badiriya daarada markasta ha noqdaan, dee taanimo badana wixii qaldan waa wax qaldan.
Waa run.
Inkastaan cidayna maqlayn, marka waa iska wadanaya, waan kuusoo gabagabay, anigu waa iska fiicnay, anigu waa.